Martida noo imaato waa imaadsan. MP-ga wato waa salaamantihiin. Meeshan Korisa la dhahaa. MP-ga waa laga doortay, waa laga doortay, haddana waa laga dooran insha Allah. Anaga wuxuu noo qabtay maba sheegi karno. Ani keli haddii oo afar canug iskuul iga bixiyey, ani keli, dad kale la gaarin. Afar canug secondary ka bixiyey, midna jaamacaddu ka bixiyey, shanaa isku yihi. Marka wuu mahadsan yahay. Kusoo dhawow Korisa. Dadka Korisa waa ku salaamay. Iskuul maxay kaa codsadeen? Inaad iskuul xirto. Waad xirtay, igaad xirtaa imaad, waad ku mahadsan. 6 bilood biyo la'aanaan ahayn, biyo la'aanaan ahayn. Cabaadaansho waa maqashay, waa soo jawaabtay, waa ku mahadsan. Number one, dadkii school fees wax u taray, school fees ama madarsa number one Garissa oo musaacada taaban ma jiro. Loodii la gaday, erigii la gaday, waa la nastay. War wax iisoo tuuraya wiilaa fees lagu leeyahay, waa laga nastay. Marka kusoo dhawow meeshan Korisa la dhahaa.
Laba shay aan ku mahadinaa MP-ga. Waa midoo Samodal askale dhammaantiis. Samodal maanta ninkani u miday halka uu ka dhigay nin danyar iyo nin ilaa kuma dana hantileba. Maanta noogu horreys. Haddii gadaashiis la arkona asta ay ka bilaabatay, marka taa Samodal aan ku mahadinayna, waan ku mahadinaynaa MP-ga. Midda kale, Korisa, waxaan malayna meesha Korisa waan oomaneen waqti badan, ilaa 6 bilood aadaan oomaneen. Meeshani waa meel foore ee kore oo iyagu ma dhow. Waxaan malay Korisa inta Sheekh Bini ay biyahan noo durtay oo ilaa kuma noo keentay, waan ka reesanay biyo ceelan cabayna inta ka hor. Sheekh Bina maalgelise, way noo keeneen, waqti badan ay naga saacideen. Maan Sheekh Bina hoos u dhacday. Marka intaasaan biyo la'aan aan ahayn, ceelka cabayni ama booyad barbixi had naga dhammaade, booyada la soo shubanay. Marka aadaan kugu mahadinaya, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Midda kale, waxqabad hadday noqoto Korisa, iskuulkanay beroole uwaartiiyo maxay isku dhahaan ilmaha waa noo xirte oo iyadana fence noogu xirte, waad ku mahadsanta iyadana. Marka sidii hadda ninkii hore sheegay, intaasumaan qabnaa.
Maamulaha iskuulka Korisa. Waxaan meeshan usoo istaagay community kamid aanahay, Korisana kamid aanahay. Waxaan u mahad celinayaa area MP Cabdi Cali Sheekhow. Maalin dhexdaas waxaa jira codsi aan u keensanay, iskuulkan fence ma lahayn. Iskuulkan 1988 aa la bilbilaabay, ilaa waqtigan fence mu lahayn. Intaasoo MP aa soo martay, laakiin hadda fence noogu 2024 ayaa fence noogu sameeyey. Waa ku mahadsan tahay MP taadan. Waxaa kale oo jirtay macallin affirmative action noogu qortay ay jirtay ayakana. Macallimiin affirmative action noogu qortay. Kuwaas ayakana way soo gaareen, iskuulka kalena way gaareen. Waxaan ku leeyahay macalinka area MP-ga tacliinta maalin wax ka qabanayo u timaado maba jirtoba. Maalin uu constituency kusoo noqdo, uu imaado, uu iskuul dhagax dhigaynin ama iskuul wax ka samaynaynin ma laha. Ilaa saaka xitaa waan la joogay markii Buule Axmed lasoo dhagax dhigay. Intaa maxaa way, cid kasta waxaa leeyahay, ninka Duq Maxamed muxuu dhahay, wax baa dabaq la shitaa ganay, waa la fiican yahay. Dadka waxay soo warteen tacliinta. Ruux hadduu tacliin wax kaala qabto, maciishadaada dhex oo kaala qabtay. Sidoo sheego, taasi waa maasha Allah.
Soo sharafta la socotay duqeyda, waa salaamantiin iyo dumarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamaya salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad maxay u sugnaatay Ilaah. Ilaah marka u mahad celino ka dambe, maxaan u mahad celinaynaa Mheshimiwa Sheekhu oo reer Korisa maan soo dhexmaray iyo waddankan Ijaara wax ka qabtay, wax la saa'idi karo ma aha. Waxaan u malaynahay ninkan markuu soo galay taariikh buu dhaafay. Taariikh horaan waddan ka jirin oo Ijaara constituency ka jirin. Taariikhtuu ka tagay maxay ahayd? Intaasoo MP soo gelaysay from 1963 miya inta oo maarata Kenya baarlamaanka ka bilaabay ilaa intaasoo MP soo gelaya. Waa waxbarasho wax ka bedelay oo dheh education free way, kalaasya dhishaayo, meel kasta kalaas ku dhisaayo, ilmihi tacliintooda iska bilaashe, waxaa la weejinaynin. Waxay ku bilaabatay Mheshimiwa Sheekhu, taasay ku bilaabatay. Waxaan u malaynahay ninkan hadduu waxbarashada kaa dhiso oo cilmiga lagaa dhiso, waxbarashada lagaa dhiso, education lagaa dhiso, waxaa malay qoyskaas uu badbaadi. Laakiin waxba ma gelayso intaadan dhex imaado inuu 100 100 shilin intana siiyo, 50 50 shilin, waxba ma gelayso. Laakiin waxa guud ku sukeenayo waa macnaha xagga waxbarashada oo maarata qoyska laga soo dhisaayo. Waxaan u malaynaa muhiimad baa noo tahay.
Dadweynaha reer Ijaara anagoo dhan bay muhiim noo tahay. Ninkana taariikh buu ku tagay oo ka tagay, taariikhduna keenay, uuna ku mahadsan yahay. Marka mheshimiwa, maxaan filaynaa arrimahan sida u socdaan, sida arrimaha hadda u wadid, maxaan ku suurtagelaysaa inaan ninkan soo celino two term? Uma ballan qaad, nimanka uma ballan qaad two term inaan soo gelino. Arrimahaas maxay ku suurtagelayaan waxbarashada hadda in lasii xoojiyo, inaan ninkan waqti kale aan soo celino. Maxaa anigu hadda iskuul soo bogay ogon dood ka tago, jaamacad ma aaday, ciduu tagnaan ciddaa looga tegi. Marka asaga ma ka sii wadi kara meesha hadduu taagan haddaan soo celino, anigu meeshiis buu ka sii wadanaya. Marka maxaan igu boonaya nimana meel kastaan joogno ninkaan xoojino, inaan macnaha markaan soo celino, sida waxbarashada ilmuhu uu xoojiyo oo maarata nolosha maarata dadweyne wax looga bedelo. Maxaa kale oo jira statistic marka la fiiriyo, inta weli asag MP soo gelin, xoolihii Ijaara joogeen argi from Huluuqoto inta laga gaaro muxuu ahay Baratirow, eri muxuu ahaa la sheega muxuu ahay 120,000 oo naf oo eraa joogtay. Laakiin inta hadda asag soo galay oo fiidi iyo wixii la joojiyey, eri muxuu sii maraya 240,000 oo sii maraya fiicad ari intaas sii maraya. Waa sababta inta la qaaday intaas hadda tusin haysaa. Marka xoolaha si usii ziyaadaan oo usii kordhamaan oo waxbarashada free u noqoto, nimana markaan soo xoojino. Anaa shakhsi ahaan anigu hadda iskuul hadda iigu jiro ma jiro oo fiisaga bixinayo, laakiin waxay intan keento ay keentay intaasaa na masalaysaa, intaasaa muhiim noo eh, ilmahana waana dhalhaynaa, taasoo naga baxaya.
Malay wax yaraan ku dara anay Korisa iyo khaasatan weliba dhankan iyo Hara cilado yaraan haystaan oo network issues iyo maxaan ku daraa stima. Waxaan malayn dhulkan ito intuu stima u imaado borehole xag maxaa jirtaa oo laga dure, borehole maxaa jirtaa xag laga dure oo biyihiis waa iska dhanaan. Xoolaha kale hataa intii oo filtration intii lagu sameeyo la hagaajiyo, maxay dhici kartaa intii oo la macaaneeyo biyahaasi tow dab la'aana loo dhalin la iyo had. So maxaan codsanaynaa intaan aan dab aan helno, networkna aan helno. Sheekhow, waa ku mahadsan tahay duqeydaa mareen, mahad intaas ka weyn waa shukran. Waxaan ku darayaa haddaan nahno dhalintan Korisa oo joogto, maxaan malay maxaan ku sheegay dhaarare saddex qof oo maxaa jirta oo volunteer isu soo bixiyeen oo joogaan Korisa oo biyihii Korisa mar kasta ay waqti ku qaataan, waqtigooda ku dhumiyaan, dan ka qabtaan. Korisa way iska soo bixiyeen, khaasatan ani Shaaqbinaan ku jira malayn dhiga aan Korisa aan biyaheeda aan la shaqaynay. Ilaa saacaddanna waan ku daba jirnaa. So dhalintaasi tow maxaan malayn beriga waa noo ballan qaaday intii noo qaado oo dhalintaasi tow oo wax at least wax noogu sheegto, haddana waan ka codsanaynaa.
Ani waxaan ka hadlayaa Samawadal meeshii aan tagno waxaa la dhahaa Mheshimiwa Sheekhow, Mheshimiwa Sheekhow. 12 bilyan aa Gaarisa. Dowladda ebel lacagtoo maan jirin. Beri xaaji MP hal MP aa jira soomaan county maa jirtay. Wax kastaa muxuu noo imaanaya Masalaani? Abuurka Masalaani ka qaadanayni, xoola veterinary muxuu noo jooga Masalaani? Maanta ma hayna. Maxaan oga hadlayni? Marka Samawadal maxaad oga hadlayni arrintaas? 12 bilyan aa ka qatanta hal ila wey, hal ila haasat. Maxaad oga hadlayni? Ninkii hadlaba sheekho u fiicanya, sheekho u fiicanya, waxba ka jirin oo beri hadhaa qabiil. Run mala sheeg reemo. Beri intaan lagu fadhiisana geena bokor aadana raayebelaana soo ma jirto? Anigu kaadi jed ma dhigaya, runtaan isku sheegaa. Waxaa way ninkan wuu dadaalay. Waxaan hadda idinkana injilka shaqadiis ma oo. County shaqa ku leh, rag baan dooranay county. MCA baa jira, senator jira, governor jira. Shaqadooda way gabeen. 12 bilyan waxba kuma haysano, Ijaaradana waan ka qatan. Waan ka qatanna. Wax aan ku haysano male. Hadda waxaan ka yaaba hadda daacuun ka dhaco Masalaani. Daraad maxaan tagay suuqii dadka loo suu bebilcan. Choo hakuna maji. Wax qabaan male. Qashinka isdhex yaallo. Waxaa lagu leeyahay berood lacag weel baan ku bixin. Intee ahayd lacagti? County aa laqtay. Wax wasaarada shaqaynaya male. Dowladda county anaa maxaan dhihi, Mheshimiwa Rais, pesa hiyo akatwe. Hiyo pesa ya Garissa County akate, sisi hatupati faida. Akate hiyo pesa, hatutaki. Sababu saa hii Gargacha ofisi imefungwa, hakuna mtu. Ofisi ya veterinary hakuna. Livestock, ng'ombe yote iko mgonjwa. Water hakuna chochote. Yote yamekuja chini ya county. MP kazi yake ni CDF 100 million. Pesa gani? 12 billion sisi tunakosa. Mheshimiwa Rais, sisi tuko na wewe. Kata hiyo pesa, sisi wacha tukae kavu. Afadhali mimi naambia hivyo.
Calaykum salaam.
Sharafta leh kor nooga imaatay. Ilaa reer Korisa. Ilaa MP-gayna sharaf kale noo imaaday. Salaamu calaykum. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iyo shukri iska leh. Annaka galab wiil annaga naga dhashay oo Samawadal eh iyo annagoo reer Korisa eh oo degmadii eh. Allah mahadale oo gaabnimada kulmiya. Ilaaha mahad iska leh. Anugu Cabdi Cali wuu mahadsan yahay. Bilcaan haddaan naho, haweenka haddaan naho, dumarka waan mahadsan yahay Cabdi Cali. Cabdi Cali wax weyn uu ka bedelay waddanka, wax weyn uu ka bedelay. Ilmaha fiidoodaa lagu rafaadsanay. Jaamacaddii iyo secondary free uu ka dhigay. Lama arkin weli. Egi ilmaha xaroonayeen, tigidka ilmaha iyo waxaa lagu mashquulsanaa ilmaha, Ilaahay kuma darnaata fiidood. Soo maaho? Bilcaan socda ay dhihi halka kunka jaabku gelini. Ilaaha mahad iyo shukri leh. Soo maaho? Wiilkii noo bayaamiye waa kan, Allaha daayo. Soo maaho? Bartan la keenay. 7 bilood aan biyo la'aan ahayn. 15aan ku gadayna, liitaan ku gadayna 20 shilin. Booyadaan shubayne. Dad isku tabar lama yaho, isku hanti lama yaho. Oonaa loo dhammaanay. Ceelal xun u soo qudo meeshan biyo laga cabay. Wuu mahadsan yahay, bartan noo keenay wiilkaay. Iskuulla wax buu ka qabtay. Iskuulka Korisa waad ogeedeen sida dameeraha iyo baylaha daaqaayeen. Geeday ku tallaalanaya macallimiin. Waa u wada jajabay. Waa kaa saasuu yeelay. Soo maaha? Faasaa ugu xiray. Cabdi Cali wuu mahadsan yahay. Samawada ninka MP soo galay, Cabdi Cali wuxuu ka bedelay, wuxuu qabtay, nin iyo naag wax qabtay ma jiro. Ani sheekada badaadida ooga baxay. Cabdi Cali, niman yahow, Cabdi Cali. Aan soo celino Cabdi Cali. Bilcaan iyo Cabdi Cali aan soo celino. Bilcaan baa muurada waa la ogaaday. Waa la ogaa sheekadiisa. Bilcaan
Reer Korisa, horta waa mahadsantihiin, waa isoo doorateen, Ilaah khayr ha nii siiyo. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala isku kaan keena meeshan. Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaadna aniga iskale hatiin, MP-gina ahay, sidaa ii soo doorateen waa mahadsantihiin. Dad waxaa jira markaad doorato mataa la arkaynin, sooma? At least ani dadkay waan dhex taagan, soomaho? Waa mahadsantihiin taas. Saa og tihiin, maanta qasidka meeshan u imaanay inaan aragno projectkaas la suubiyo CDF-ta iyo baahida ka taagan biyo la'aanta. Baahidaas 7 bilood ama 6 bilood ahayd aad baa ii taawatay aniga. Horta waxaan rabaa dadka odayaasha, mzee, inaad fahamtaan rabaa. Shaqadan ani miskeli. Shaqadan waa water. Water. Ani waxaa jira ii saarna ma jiro. Ma fahamtay? Shaqadan ani miskeli. Shaqadan biyaha waay. Biyaha waa devolved. County-ga iskale. So waa mahadsantihiin. Odayaasha reer Korisa iyo xafiiska ii imaadeen, i dhaheen meesha dhibaataa ka jirta, waa la dhumahayaa, dadka waa guur rabaan, la waa guur rabaan. So maadaama dadkay aad tihiin oo aniga mas'uul aan ka ahay, shaqadana county iska lahayd, oona gabeen, oona suu wuxuu sheegay Mzee Maxamed Daar uu sheegay oo runto. Ma fahamteen? So waxaan rabaa, Xasan, waa mahadsan tahay garabkaadana, reer Korisana waa mahadsantihiin garabkiinana. So aniga waxaan rabaa inaa maaragtay iga wareegtiin mashiinta iyo aan ii siiyo, si fiican loo soo xiro berri, Ilaahay hadduu yidhaaho, isla berriba biyo aa helaan reer Korisa. Taas garabkiina waana maaragtay, garabkiina yaa ahay waqti kasta reer Korisa, laakiin shaqada waxaa iska lahayd county government. Ha la caddeeyo wax, runtaan ha laga sheego. Ma fahamteen? Taas waa mahadsantihiin. Maxaa ka hadasheen waxyaalo badan. Shaqadaas aan qabanay, fence-ka macalinka suu sheegay iyo aa sheegeen magaciisii maamooyinka iyo odayaashana, taasna shaqo fiican aa la qabtay. Haddana waan soo fiirinaynaa. Haddana markaan sii soconno, waan soo fiirinaynaa dormitory-ga iyo iskuulka oo dhan. Waan sii maraynaa, macallin. Waa mahadsan tahay. Dormitory-na wax baan ka qabanaynaa, budget-kan kuu gelinaynaa 2026, 2027. Ma fahamtay? From November this year, within this year waa la suubin, insha Allah. Maxaa ka hadasheen arrintii jidkan ka baxa in Korisa taqsilayso Walkoon? Haa. Jidkaas waa la soo, anaa soo gazette gareeyey, KeRRA ku jira, waa ku jirtay, advertisement ku jirtay, shaqadeeda waa la suubin. Muddo bil iyo nus ilaa 2 bilood. Jidkaas waa la qardayn ilaa iyo meesha aad rabtiin. Taasna waa horaan baa iga codsateen. Haa, haddana waa nii keenay. Horta taas ogaada. Jidkana waa nii banayn. Maxaa ka hadasheen? Warfaad iyo Jiroole ka hadasheen. Shaqadaas chiefasha ka hadashay, shaqadaas waan dhex galay aniga. Dowladdana waa ka siisan, waa process ka qaadani, waan wadaa taasna.
Insha Allah waana la heli mzee Hilaal. Maxaa kaloo ka hadasheen? Electricity, nal baa ka hadasheen. Nalka ninkan la dhahay session 116 qoysaa ku yeeshaa. Muu nii imaad mise muu nii imaanin? 116. Ya Xasan somo ha ninkan iyo Xasan wala shaqeynayeen. So 116 aa la qoray oo qoys yaa la qoray. Lightkan uu nii soo socdaa. Waxaan ka soo qaadaynaa magaciisii Abalatiro Qotile ilaa intaan keen rabnaa. Ma fahamteen? Ilaa Masalaani. So taasna already survey waan suubinay. Inta qoysa ku yeesho Korisa waan ka saynaa. Waa programsantiin, design baan suubinay. Intaas xoogaa naga sug intaan budget aan raadinayno. Maxaa kaloo ka hadasheen? Network. Gabadha isoo wacday ay dhahday, "Niyow, aniga network waxaan kaa rabnaa meeshan shukaansa tom hataa aan gabartaas waxaan kaa baahanaya dhalasho bes inaad network noo geliso shukaansi kalaxa." Ma fahamtay? Taasna gabarta waa usoo socotaa insha Allah. Ishaaq Bini, Ishaaq Bini, Ishaaq Bini, Ishaaq Bini magaciisii waa ogyahay, waa dhibaatada ka dhacday. Chairmanka Barrena uu sheegay dhibaatadaas adduunka dhan saameyn ku lahaatay. Waa Trump policy, wax laga qaban karo ma jiro, laakiin waxaan isku dayaynaa inay magaciisii waxaan ka qabanno. Waxaan soo diray engineers, design baa loo suubinhayaa. Designka waa la suubiyey, jidaha loo hagaajin rabaa, meesha repair loo suubin rabaa, water panel loo suubin rabaa. Taasna waa dowladda saraa keenaysa, dowladda countiga ma oho. Taasna insha Allah meel fiicana maraysa. Markii nila hagaajiyo conference facility, hataa dadka waa imaan karaan, meeting aan ku geli karaa meesha. So taasna waan ka shaqayn haynaa. Maxaa kaloo ka hadasheen arrintan volunteers? Volunteers, I know county askare shaqadaas, laakiin waxaan ka qaban karo anaan kuu soo sheegay through Mzee Musa, anaa kusoo sheegi. Laakiin shaqadaas waxaa ahayd shaqada county inaad saacidaysay. Waxaan iga codsani mashiintan maintenance in la maintain gareeyo. Xasan, waxaa u baahan tahay maintenance u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad ka warhaaso mashiintan. Waxaan rabaa inaad si fiican u maintain gareyso. Taas Musa kala hadli, dhib ma jiro, waa la xiri waxaasoo dhan. So waa mahadsantiin reer Korisa. Network aan igu maqay, lightan nalaan igu maqay, stimalaan igu maqay, waddo waa nii keene, biyo waa nii keene, iskuul waa nii fence gareeye, dormitoryna magaciisa waa budget nii geliye. Hadda meeshii lagu gaaro 2027 anaad intaan soo istaagi meeshaan soo istaagi meesha. Haddii wax tar loo isku gooso, haddii wax tar wax lagu dooranayo, ani meeshaan soo istaagay, badan badan meeshaan soo istaagay garas hoostiisa. Ma fahamteen? So aniga MP-giina ahay, garabkiina ahay, waa nii garab taaganahay. Qofka isoo doortay, qofka isoo doornay, waa mahadsantiin. Shaqadana waa nii shaqo caaman ku dadaalay aniga. School feesna waa saak sheegteen, odayaasha ka warrameen sooma. Free secondary school waa meesha keliya constituency-ga waddankan oo dhan ka jirto. Waa meesha keliya maamooyinka iyo dadka masaakiimaha oo maaragtay ilmahooda u baaseen maxaa u gadaayeen bes sanduuq laxa loo gadi iyo uniform kalaxa u gadaysin. Taa ma runa mise been waay? Run soomaho? 3 sana, 3 sanaan soo wadnay, 3 sana. Tan waa tii afaraad haddana gelaynaa. Ilaahayna ma nagu ceebeynin, ducadiinaan ku soconnaa. Ma fahamte? Because maalinta aan keenay programkaas aan keenay inaan dadka wax u qabto, maxaan fiiriyey baahida haasto ree Ijaara. Hadda markaa Masalaani aan joogo mise Ijaara aan joogo, qof fees weydiinaya ma jiro. Taas kale ha ana habeenkii ku seexdaa, dharaartina ku seexdaa. Ma fahamteen? So waa mahadsantihiin. Iskuulkaas, programkaas fidmo badanaa la wadaa, dad baa program been ka sheegahaya. Aniga koley indiin ku aragteen sooma ha yeelina wax program wax oo propaganda la wado. Iskuulaha ka soo fiiriya, iskuulaha koraa u kaceen, dhaqaalada koraa u kaceen, ilmihii waa bateen. Intaa intee laga heli lahay? So waana baasan, intee laga heli lahay intaas? So free secondary school is real. Waa wax oo maaragta la taaban karo, wax maaragta la soo testgareeyey oo laga soo shaqeeyey. Haddana si fiicana ku socotaa, si fiicanna waa ku dhammaani insha Allah. Ma fahamteen? So aan waxaan rabaa garabkiina ahay, ii soo duceeya, maaragta ii soo duceeya. Macallimiintana program macallimiinta waa ogtiin, soo ma ogtiin? Kolley hadda haddaan meesha nii weydiiyo yaa Garissa Teachers College, Garissa Teachers College 150, Garissa Teachers College 157 ka bixinaya free oo free ah oo macallimiin primary. Kolley hadda haddaan meesha nii weydiiyo, ugu yaraan shan ruux, shan ruux, shan waalida ka soo bixi doontaa meeshan. Adaa ka sheegi karta miya? Ah, ma fahamteen? So intaas laba kuleeyihiin, maasha Allah. So intaas waxaan rabaa, waxaas waxaan u suubinaynaa waxaa waye tolkaynaan u suubinaynaa. Tolkayna waxaan rabaa inaan tacliinta ka dhisno. Qofka markaad tacliinta ka dhisto, bulshada markaad tacliinta ka dhisto, Dadka walaalaha markaad tacliinta ka dhisto, wax baa u tartay. Dadna maxaan rabaa inaad tacliinta kala dagaalaan. Dadna maxaan rabaa oo samooda leh, maxaa laga xun yibo, sidee free secondary u keen? Dadaas ka baktinahayabo ninkan suu uu bixinahayaa dadka masaakiinta, suu u siinahayaa free secondary school. So dadkaa diyaar muu tihiin? Dadkaa diyaar muu tihiin? So annaga waa oga, waana nii soo sheegay waqtiga siyaasad garto. Waxaan rabaa inaad garab igu noqotiin. Iskuulaha waan wadaynaa, markaan kusoo noqdona waan wadaynaa, intaa weli dhammaanna insha Allah waan wadaynaa. Dadka bulshada waa in laga dhiso tacliinta, tacliinta diiniga, tacliinta maaragtay maadiga in laga dhiso. Taasna waa tub badan aan ku qaadnay, qofkan ka cabsoonayna ma jiro, waana wadaynaa, waana maaragtay waa implement garaynaynaa. So bulshada Samoodal reejaara waana ku mahadsantihiin, garab baa i siiseen, waa i garab istaagteen, waa ii duceyseen. Intaasaa ugu muhiimsan. Ducada hala wado, ducada hala wado. Musee adina waa mahadsan tahay. Baashan waan fiirinaynaa, garabkaadana waan noqon doonaa insha Allah. Haddaan fiirinaynaa. Maxaan rabaa inaan igu handover gareeyo mashiinta.
Haddiiba noo keenta mishinta, waa mahadsanta. County shaqadeeda ahayd, laakiin waa gabte. Waa mahadsanta 100%, waana ku soo dhaweynaynaa, waana noo imaanay insha Allah, waana ku dooranay insha Allah.
Xeradan dhamaneed macnaha biyo xun ay cabaayeen. Waxaan filaya pamkan wuxuu ka saacideynayaa cudurrada biyaha ka dhashaan inuu dadka maarata ka nusqaaminayo, waterborne diseases. Marka dadkana aad baan ugu mahad celinaynaa sida macnaha shirka usoo qayb galeen. Mheshimiwa mar kasta waan ku taageersanahay. Shaqada ilahana qabanaysa mar kastaba. Shaqada maxaa iska lahayd? Waa devolved county government iska lahayd. Shaqada county government extra work nagu qabanaysa. Waa ku mahadsantahay 100%.
Mashiintan oo 7 bilood ah oo manadeen oo biyihii maaragtay niga halaabeen oo niga saacideynin cabti ah, waa soo xafiiska imaateen, xafiiska ii soo sheegeen shaqadan shaqa devolve waay. Anigana MPgiina ahay, garabkiina ahay, anaa nii keenay. Waxaana ka codsanay bulshadiisa maaragtay reer Korisa mashiinta inay ilaaliyaan oo dadka wax ugu taraan. From tomorrow biyaha inay la helo yaan rajaynayaa. Xasan, shaqo fiican baa hasaa, ilaa kheyra ku siiyo. Reer Korisana waxaan sheegayaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waqti kastaana garabkiina ahay. Shukran.